Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaynu diiradda aynu ku saari doonaa howlgallada culus oo ay ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona saraakiil ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ay gaareen gobolkaasi. Yaasiin Cali Axmed ayaa falanqeynta caawa qeyb igala. Yaasiin, soo dhawow. Shabeellada Hoose howlgalladii ugu cuslaa ayaa toddobaadkan ka soconaya.
Mustafa, waa mahadsan tahay. Shaxdii lagu dejiyay degmada Afgooye nawaaxigeeda gunteeda ayaa markan la joogaa. Sidaa ka wareyso, dhowrka bilood ee ugu dambeysay iyo maalmo isdaba tixnaa, militariga Soomaaliya waxay kasoo gudbeen buundooyin adkaa oo kooxda Al-Shabaab ay markaasi derbi adag ka dhigteen si aan looga soo gudbin. Ciidamada waxay kasoo gudbeen Bariire, Awdhiigle, Sabiid iyo Caanoole, waxaana ugu dambeeyay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose. Degmada hadda nawaaxigeeda ayay ciidamadu howlgalo ballaaran ka wadaan. Mar waliba oo halkaasi uu tago taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaalida, waxaa la kala qaataa awaamiir dheeri ah oo la xiriirta wajahada dagaal ee ciidanka kusoo wajahan iyo sida ay fooda u dari karayaan cadowga iyaga is hayaan. Militariga Soomaaliya markii ay la wareegeen degmada Awdhiigle ama intaysan la wareegin, amar ayaa jira soo baxay toddobaad ka hor. Sidii loogu talagalay ayuuna amarkaasi u fulay oo gacanta kooxda Al-Shabaab looga saaray. Mar kale waxaa soo baxay amar kale oo weli aan la cayimin halka wajahadu ay qaban doonto, laakiin amarkaasi waa mid kale oo kooxda Shabaabka looga saarayo dhul ballaaran oo weli ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Abubakar Sidiiq radiallahu canhu urur ka tirsan, gaar ahaan ururka 360aad, guutada 17aad ee Gorgor ururo ka mid ah, guutada 14-ka Oktoobar ururo ka mid ah, guutada 12-ka Abriil ururo ka mid ah iyo kumaandooska Danab xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale urur ka mid ah ciidanka Uganda ee AUSSOM ayaa howlgalkan si isku mid ah uga qayb qaadanaya. Ma jirto in dhinacna ay ka galayaan dowladda Soomaaliya ciidamada, dhinacna ciidamada AMISOM, laakiin waa dagaal saf ballaaran ah oo ciidanku ay wada galayaan, iyada oo laba hogaamiye oo keliya amarada ay bixinayaan, waana hogaanka ciidanka AUSSOM wata iyo sidoo kale midka militariga oo iyaguna si gaar ah isku sii wareysanaya. Marka waa howlgal noocaas isugu xiran oo diyaaradaha cirkan ay si weyn u taageerayaan, hogaanka sahanka iyo sirdoonka militariga Soomaaliyana kaalin muuqato uu ka qaadanayo. Ilaa hadda kooxda Shabaabka weerar intay soo qaadeen ciidanku ilaa hadda khasaare maysan gaarsiinin, deegaan laga qabtay dib uma aysan soo weerarin, mana aysan ula wareegin. Marka waxaa muuqanaysa in sidii dowladda Soomaaliya u qorshaysa howlgalkaasi ilaa hadda uu soconayo.
Waa garta. Marka Yaasiin, sida gaarka ah ee deegaanada ay howlgallada uga soconayaan waa deegaanadee?
Deegaanadan hoostaga degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu hadda howlgalka xoogiisa ka soconaya, Baladul Amiin ilaa iyo sidoo kale deegaanada kale oo Basre iyo kuwo kale oo iyaguna isla gobolkaasi ah ayuu howlgalku uu sidoo kale kusii fidayaa. Sablaale iyo meelo kale oo xudunta kooxda Al-Shabaab ah, meelaha qaarna ay ku leeyihiin maxkamado, goobo checkpointiyo ah oo sakawaadka ku qaadaan, meelo qaraxyada laga soo abaabulo, meelo ragga dhibaatooyinka geysanaya lagu diyaariyo, meelo yacni waxyaabaha Muqdisho looga keenay ay kusoo dhacaan kadib laga sii qaado, iyo yacni meel sidaas isugu xiran ayaa hadda ciidanku uu ka mid ah meelaha calaamadeysan ee nashqadii ugu dambeysay ee la dejiyay kasoo dhex muuqanaysa.
Waa gartay. Taliyaha ciidanka dhulka iyo xoogga dalka Soomaaliyeed Sahal Cabdullaahi Cumar iyo saraakiil kale waxay gaareen gobolka Shabeellada Hoose. Ujeedada ay halkaas u tageen maxaynu ka ognahay?
Mustafa, sidaa ka wareysay, ururo badan iyo guutoon ayaa laisku dardaray oo laga dhigay qayb. Waxaa loosii sameeyey hogaan gaar ah. Sidoo kale dowladda waxay tababar kasoo saartay ciidamo cusub oo ciidanka gaarka ah la yiraahdo, oo markii ugu horreysay howlgalladan qaybka ah. Marka ciidankan gaarka ah yacni toddobaad weliba waxay sameeyaan wixii lasoo qabtay ayaa dib taliyaha loogu soo celiyaa. Muqdishona lama geeyay, furinta dagaalka ayaa laysku xisaabtamaa, yacni hubkii la isticmaalay, shaqada sida loo qabtay, waxyaabahaas. Marka waa howlgal furinta laysku xisaabiyo. Ciidanka gaarka waxaa ku jira sidoo kale ururka 360aad ee Abubakar Sidiiq la magac baxay oo ciidan gaar ah. Haddana waxaa ku jira iyagana ciidan tababar kale oo gaar ah, dhawaan Bildugle ama Xasan Tuure saldhigga loogu magac dara la siiyey, Gorgorna sidaas. Marka in uu halkaas taliyaha ku lalaabanayo waa isla xisaabtan shaqadii lagu ballamay, meesha la gaarsiiyey, halka la gaarsiin waayey, caqabadaha soo laabtay iyo guulaha la soo hooyaba in halkaas lagu xisaabiyo.
Waa gartay. Waxaynu ognahay in ciidamo kale oo ka tirsan kuwa howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay iyaga ay ka qayb qaadanayaan howlgalladani. Marka loo fiiriyo Shabeellada Hoose, gobolada kale ee dalka ciidamo kaloo nabad ilaalin iyagu ay joogaan, maxay tahay sababta ay howlgallada kale ay uga qayb qaadan laayihiin marka laga soo tago kuwan Uganda ee Shabeellada Hoose howlgalka ugu jira?
Sida ka waraysid, dagaal marka ay timaado, inta ugu badan waxaa dagaalami jiray ciidamada Itoobiyaanka ah iyo sidoo kale kuwa Ugandhayska ah. Marka laga yimaado Jabuuti oo bilowga dagaalka ay geli jirtay, laakiin hadda muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa dagaalamaya ciidanka Uganda. Marka Uganda waxaa lagu xushay gobolka hadda laga dagaalamayay yaa joogay ay su-aashu ahayd. Su-aashan waxay noqonaysay ciidanka Uganda ayaa halkaasi joogay. Marka iyagoo sectorkii Uganda ay ku xisaabsan yihiin, in sector kale laga soo wado oo halkaasi la keeno suurtagal ma noqonin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da wararsiinaya waxa uu sheegay dalka in nidaamka loo kala qeybay uu yahay zone zone, oo zone waliban ciidan ay joogaan, meel Uganda joogto, meel Burundi hadda ay joogto inkastoo ay ka baxday, meel Djibouti ay joogaan, meel kale ay joogaan ciidamada kale ee Ethiopia kuwa kala lamid ah. Marka zoonka xilligaas howlgalka laga sameynayo ciidanka joogo yay yihiin ayay noqonaysaa. Ciidankii joogo ayaa markaas la howlgalaya kuwa dowladda Soomaaliya. Haddii Hiiraan hadda howlgal laga sameynayo oo kale, aagga Halgan oo kale yaa joogaa leeyahay? Ciidanka Ethiopia jooga ayagaa la howlgalayaan. Haddii la yiraahdo aagga Beledweyne ciidanka Djibouti jooga ayagaa la howlgalayaan. Marka sidaas waayo, hal hadba waxay ku xiran tahay meesha laga howlgalayo, ciidanka joogo oo AUSSOM-ka ah ayaa lasoo xulaya urur ama wax ka badan oo dagaalka saas uga qayb galaya.
Waayahay, Yaasiin Cali Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynteena caawa oo aynu kaga hadlayna howlgallada culus ee ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada wadanka Uganda.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31 Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.